Waxaan caddaynayaa inaanaan Soomaali ka maarmin, inaannu Soomaali u baahan nahay, inaannu Soomaali la'aanteed wax aanu noqon karaynaa ayan jirin. Waxaana ka codsanayaa Soomaalida kalena inay sidaasoo kale dadkeeda ku hanuuniso oo ay tidhaahdo Soomaalinimadaa ina wada deeqda, wax ka sokeeya iyo meel ka sokaysaa inama deeqdo, waxna inoo goyn mayso. Waxayna noqonaysaa haddaynu qaayibna taa inaynu rufyaamiin qowmiyadaha kale u kala noqonno oo isugu diro oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay isu basaasno, bele dhexdeenna uun aynu uga shaqayno. Nin baa waxaa la yidhi laba nin oo saaxiiba baa midi dhoofay, midna waddankuu joogay. Markuu soo noqday yaa saaxiibkii arkay isagoon kaba gashnaynoo, "War maxaa kabaha ka qaadataa?" buu ku yidhi, "Aan kuu iibiye kabe." Wuxuu dukaanna waa la hor taagan yahay. Wuxuu ka baqay kabaha sayskiisa in meesha laga waayo. Kadibna wuxuu yidhi 6 ilaa 12ba waa qaataa. Gobolkani wuxuusan u baahnayn haba yaraatee ma jirto, hadday tahay biyo, hadday tahay iskool, hadday waxaad noo heshaba, waxaad nagu soo tuurtaba waa cuni karaynaa.